Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. 2 cisho ka hor ayaa haweenay dhinaca Messengerka inagala soo xidhiidhay ayaa waxayna inooga faallootay qiso ku dhacday. Sidoo kale waxayna weydiisay su-aal. Bal arrintaas ayaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu kaga daba tagno ama aynu isku jeegno. Muhiimadda aynu ka leenahayna dhinaca dambe ayaynu ku sheegaynaa ee muuqaalka. Haweenaydaasi way walwalsanayd ama way tiilaanyaysnayd ama waxay ahayd qof aan deganaansho ka muuqan. Waxay tidhi: "Waan guursaday, guurkayguna waa uu cusub yahay oo muddo 6 bilooda ayaan xaas ahay ama aan reer leeyahay," bay tiri. Haweenaydani waxay tidhi: "Xilligii lay guursaday waxaan ahaabay tidhi gabadh kobacday oo si fiican u kortay oo qurux iyo jamaal iyo joog intaba Ilaahay ku manaystay ayaan ahaabay tidhi. Se laakiin markii layla dadaba galay waxay igu yimi, bay tidhi, in muuqaalkaygii uu qayirmo, isla markaana aan ahaado qof caata ah oo dhuuban oo hilibkeedii uu rifmay ama awooddeedii ay daciiftay. Isla markiiba waxaan go-aan ku gaadhay, bay tidhi, inaan goobaha caafimaadkaan iska xaadiriyo oo medical check up ama full check up wax la yidhaahdo inaan sameeyo oo dhammaan aan isbaadho. Dhammaan natiijooyinkii baadhista caafimaadkayga waxay wada noqdeen, bay tidhi, kuwo normal ah ama kuwo caadiya oo wax xanuuna ma qabo. Arrintii waxay igu abuurtay, bay tidhi, inaan warwaro, muuqaalkaygiina waa u isbedelay. Sidoo kale waxay dhakhaatiirtu i caddeeyeen, bay tidhi, inaanan uur lahayn ama markaas aanan xilligii uurka aanan wajihin oo wallaci iyo xanuunkii morning sicknesska aanan ku jirin. Dhibaatadii ayaa igu sii korodhay, warwarkuna wuu sii baday, bay tidhi. Haween aanu sheega wadaagnahay oo iga agdhow ayaa waxay igu soo tuureen, bay tidhi, hadal. Waxay tidhi, waxay igu yidhaahdeen: "Ragga qaar ayaa shahwadiisa ama biyahooda taranka lagu caatoobaa ama lagu fool xumaadaa ama markaa qofku haweenaydu ay ku qaayistaa oo haweenayda midab guuriya, ee jidhkiinna ayaa isdiidan oo ficilka aad samayseen iyo biyaha tarankee ninka ayaa jidhkaaga diidan yahay. Sababtaa weeyaan sababtu." Arrintaasi waxay igu abuurtay, bay tidhi, ninkaygii inaan ka biyo diido, farxaddii inay naga tagto. Ilaa haddana waxaan ku noolahay, bay tidhi, warwar. Bal arrintaas ayaan doonayaa, bay tidhi, inaad igala tala bixiso. Haweenayda talabixintii koobnayd aynu siinay, waxaynu u sheegnay taladaas qaldan ay siiyeen haweenku inaanay waxba ka jirin. Xilliga haweenayda la guursado ee marka ay dadaba gasho, way dhici karaa isbeddel ku yimaada oo dhinaca hormoonada iyo xaaladan ay gashay ay sabab u tahay. Waxaa kale oo jira xaalad ay haweenku wajahaan marka la guursado. Sida caadiga, haddii ay dhacday gestation period ama inay haweenayda uur qaatay ama inuu uuru qarsoon yahay, 280 ama 40 usbuuc ama 40 wiig oo xaaladda processka uurku jirka uu ku jiro jidhkeeda ama uurku uu marayo, haweenaydu way caatoobi kartaa ama way dhuuban kartaa. Se laakiin xataa haweenaydu iyadaan uur lahayn ayay dhuuban kartaa ama ay caato noqon kartaa marka ay guursato. Se laakiin wax laga walwalo ama dhibaato sidaa u sii weyn oo jirtaa ma jirto. Bedelaadda cuntada ayaynu kula talinay inay wax ka beddesho cuntada ay qaadanayso, deganaanshaha iyo xasiloonidana inay badsato, isla markaana xaaladda inay ku baraarugsanaato isbeddelka hormoonada iyo in uur jiif dhacay ama in ay uur uu jiro ayaa iyaduna ka qayb qaadan karta arrinta. Talada guud aynu siinay waa taa. Se laakiin ujeeddada muuqaalka uu inoo xambaarsan yahay waa inaan cid kasta tala ka qaadan ama qof kasta aana tale ka dhagaysan oo laga yaabo inuu kusii mijahaboobiyo ama uu si qaldan wax kugu sheego ama uu kaa warwargeliyo ama uu xaaladaada caafimaad uu khalkhal ku abuuro. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee lasii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.